Ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa gaaray deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan la wareegidda degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Ciidamada oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano aan sidaa uga fogeyn deegaanada ay haatan gaareen ayaa Al-Shabaab kala wareegay goobaha ay hadda joogaan muddo dhowr cisho ah ka hor, iyadoo hadda wada guluf kii ugu dambeeyey ee looga saaraya deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaanada Warciise, Geyfo, Qoordheere iyo Bakajeex, halkaasi oo dhowaan lagala wareegay waa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar uu Cali Guudlaawe halkaasi kormeer uu ku tegay ayuu kulan kula qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha kulan la qaatay oo uu la kulmay ciidamada dib u xoreynta deegaanka, isagoona kala hadlay howlgallada hadda ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, muhiimadda uu u leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro guud ahaanba dalka. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay degmooyin ka kala tirsan dhammaan gobolada dalka amaba inta badan gobolada dalka ayaa waxa ay weli wadaan howlgallo ay uga saarayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.